Waddanka Carabta waddanka ugu qanisani waa ayo? Waddamada Carabta ka ugu qanisani waa ayo? Mid baa ku dhuftay jeliskii, wuxuu yidhi Sacuudiga. Wrong baa la yidhi. Midkaa ku dhuftay wuxuu yidhi UAE, Imaaraadka. Qalad baa la yidhi. Mid baa ku dhuftay, wuxuu yidhi waa Qatar. Mid qalad baa la yidhi. Libiya. Marka la wada garan waayey ayuu yidhi the richest Arab country waa Soomaaliya. The richest. Waa ka baadhi kartaan YouTube-ka hadduu sheeka idin galay. Waana ka waa idinka gunuunsahe. Hadduu shaka idin galay waa ka baadhi kartaan. Wuxuu yidhi the richest, dowladda ugu qanisan Carabta. Ila Jaamacadda Carabiyan ku jiraa, soo maha? Aynu iska yara madmoodooba, mugdi aynu iska yarahaane, Carabta aynu lagu daray Jaamacat Alcarab. Marka dowladda ugu qanisanay Libiya maaha, Sacuudiga maaha, Qatar maaha, Imaaraadka maaha, waa Soomaaliya. Nin Qatariya wuxuu ka sameeyey baxth, wuxuu yidhi Soomaaliya afar bay haysataa, taana mid qura kaga filan. Wuxuu yidhi bad bay haystaan. Baddu intay tahay ma taqaanaa? 3000 oo kiilo weeye, 3000 kilometers. South Africa inaga weynuun Africa. Wuxuu yidhi badda iyo kalluunkeeda qura ku filan Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Ugandhaba, intaasaa kaga filan buu yidhi. Iska day meel kale. Badda kalluunkeeda hadday caqli ay leeyihiin ay markaa ay hagaajistaan kalluunka, maxay idinku tahdaa? Malay miya? Malay soo maaha? Fish baa lagu dhahdaa nag xayaga, Carabdana samak baa la yidhahdaa, xaggiinana Allahu aclam. Xaggan wuxuu yidhi hadday kalluun ka faa'iidaystaan taasaa ku filan. Waa mid. Wuxuu yidhi waa nicmo ay ka indhala yihiin. Ta labaad buu yidhi almawaashi, xayawaanka nool, lo, geel, adhi. Xoolaheenna Carabtu way isku laayaan. Markaan yaryareenan Sacuudiga joognay, marka doonaysid inaad qof karamkii ugu dambeeyey aad ku soo dhowaysid, waxaa loo qali jiray naf, maxay, sumal yaroo la dhahda barbari, wan yaroo la dhahda barbari baa loo qali jiray adhigeenna. Yowma Carafa adhiga barbariguu ka qaalisan yahay adhyaha adhiga kale. Geel baynu leenahay, loo baynu leenahay. Marka wuxuu idhi almawaashi takfiihum, waxa kaga filan buu yidhi Soomaalida ay ayagu isku filaysiin lahayn dadka jaarkooda, hadday taasoo qura ay fahmayaan. Ta saddexaad buu yidhi labada webi, Jubaya maxaa la yidhahdaa iyo Shabeelle, soo maha? Inta dhexdeeda qura hadday beeri lahaayeen agaagaarkooda, waxay supply garayn lahaayeen Khaliijka markii ayagu ka kaaftoomaan Khaliijka oo dhan, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, Cumaan, Albaxrayn, kullu. Taafaraadna wuxuu yidhi waxaan la yidhaahdo waxa baatroolka idinku jira iyo natural gases iyo macdanaha ku jira ayaa ku filan. Gaalkii Maraykanka wuu arkay, Carabigii Khaliijkana wuu arkay. Qofka qura ka indhalay waa ayo? Waa Soomaalida, waa Soomaalida. Kuwa aan nicmadan arkaynin. Markaan anigu ka soo dhoofayo Dubay, aan soo Canada, Dubay aan soo marayo, dayaaradda Nairobi waxaa ka buuxa caddaan iyo Chinese. Chineskan uu inoo sheegay, jazaha Allah khayr sheekhana, in ragga indhaha yaryar meel qaraxa ma yimaadaan, meel fuqara ma yimaadaan, waxay yimaadaan meel waxa ku og yihiin. Iminka laga yaabaa Uganda inay highway ka dhiseen, siday uga dhiseenba Kenya, inay wadamada ay hagaajin infrastructure wada hagaajinayan. Why? Maxay u dhisayaan? Waxay og yihiin inay u baahan doonaan, ay socodkooda ay uga baahan doonaan. Waxaa ugu muhiimsan marka inuu qofka Muslimka ee Soomaaliga uu fahmo wuxuu jooga qaaradaha adduunka tii ugu qanisanayd, tii ugu nicmada badnayd. Bug baan akhriyey uu qoray